Kulankan maanta xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray safiirka dalka Somaliland Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka, Ambassador Martin Deal, iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayay safiirka iyo madaxweynuhu kaga wada xaajoodeen amuuro badan oo quseeya mandaqada Geeska Afrika iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadii ay ka wada hadleen safiirka iyo madaxweynuhuna waxaa ka mid ahaa xaaladda xabad joojinta xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay isla qaadaa dhigeen xiisadihii ugu dambeeyey ee halkaasi ay soo martay iyo sidoo kale iminka xaaladda xabad joojineed ay ku jirto. Waxaana uu madaxweynuhu u caddeeyey safiirka in Somaliland ay ka go-an tahay xabad joojinta deegaanka Tukaraq, iyadoo dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ay tahay, islamarkaana xuduudihii dalkani 70 kilomitir ay weli ka maqan tahay, balse ay Somaliland mar walba tixgelinayso nabadgelyo taama oo ka dhacda deegaankaasi. Sidoo kale madaxweynaha iyo safiirku waxay ka wada hadleen in maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Tukaraq ku dhex maray ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland sidii la isugu celin lahaa, isla markaana xaaladda ama gargaarka bini aadamnimo ee dadweyne dadka deegaankaasi ay ugu furaan lahaayeen labada dhanba. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland iyo safiirku waxay ka wada hadleen sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya ee muddooyinkii u dambeeyey hakadka ku jiray. Waxa uu safiirku madaxweynaha ku bogaadiyey hanaanka fiican iyo horumarka ka socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wuxuu ku majirtay doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka ka dhacay, iyadoo dhowaana horaanta sanada 2019 doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada la filaya inay ka qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu madaxweynuhu safiirka u sheegay in ka dal ahaan ay ka qayb qaataan geediga dimuqraadiyadda Somaliland, ayna qayb libaax ayna gacan weyn ka geystaan doorashooyinka horaanta sanada 2019 la filayo inay ka qabsoomaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddooyinka u dambeeyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu qaabilayay wafuud iyo safiiro kala duwan oo ka socda dalalka caalamka iyo wadamada jaarka, kuwaasoo ujeedada kulamadooda iyo safarada ay ku imanayeen Somalilandna ay salka ku hayso siyaasadda horumarsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana xidhiidhada qotada dheer iyo adkeynta xidhiidhada ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka kale sidii ay hore ugu sii socon lahaayeen. Waxa uu.